Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo halkan aan kaga qaadayno Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo garan ogyahay Aarsade, kana mid ahaa ciidamadii shalay helay xorriyaddooda. Aarsade, waxaan kugu soo dhaweynayaa Golo TV. Waxaan ku faraxsanahay waraysiga iyo aqbalaadaada iyo soo booqashadaadaba, waana kaaga mahad celinaya. Soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waaye, bal haddii aynu xasuusteena dib u celino, Aarsade marka aynu sharaxayno, waa kuma Aarsade?
Waa ninkaan aa ujeedid, waa maxbuuskii shalay xorriyaddiisa helay, Ilaahay mahadiis. Waa ninkii aa ku maqasheen in dagaalada Somaliland lagu qabtay. Waa nin aabe sagaal ciyaala dhalay, ku dhashay magaalada Hargeysa, kusoo koray magaalada Gaalkacyo, shaqadiisuna ay tahay takhasuskiisa ciidamada, sarkaal ciidamada ah.
Darajada aad gaartay ciidanimo maxay ahayd?
Gaashaanla sare.
Goormaa ciidanimada qorata?
Waxaan qortay 2004-tii. Waxaan kasoo shaqeeyey ciidankii dowladda federaalka oo loo qaaday Xamar. Kaasaan waxaan kasoo bilaabay ciidanimada rasmiga ah, koorasyada usoo galay, xilal kala duwan kasoo qabtay oo ah taliyaha horinta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ahna taliya istaafka ra'iisul wasaaraha, ahna ammaanduulaha guud.
Ra-iisul wasaarahaas kee ahaa?
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waaya.
Weliba aan si fiican baylaha uga helay xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Casilay. Hartigu kasoo yaacay baa waxaan ahaa ninka ku matalaya harti oo dhan xil ciidamadaa ka haya, alxamdulilah. Kabacdina 2010-ka bishii lixaad 18-keed baa Hargeysa laftigeeda kasoo degay, halkaan oo Shabaab alle ku kacshay. Markaa lala dagaalamayay baa howlgalladii waxaa laygu daray buuraha Golis, buurta Calmadow, Galgala.
Waaya, marka ayaa madaxweyne Puntland ka ahaa?
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Isagaa howlgalka noo diray. Taliyihii ciidankana markaas waxaa Tuuta Weyne. Aniga iyo waa isu habar wacnay saraakiishii looga soo tababaray Uganda iyo Etoobiya iyo Kenya, wixii markaa aan garanayay. Anigu markii hore fasax baan ku imid, hawshaasaana qabsatay, sidaan dagaalkii ku galnay. Dagaalkaas waa igu 10 jirsada, 10 sano baa hawsha ku jiray.
Buuraha.
Baa buuraha kasoo laaban waayay. 2019-ka dhammaadkiisii markii ciidamada dib u habeynta lagu sameynayo tababarada loo furay, markaasaan wareejiyey xilka shaqadaas. Kabacdina waxaan galay hawshii Gaalkacyo, ololihii nadiifinta Shabaabka, Muumin taliya qaybta aan la shaqaynayay. Kabacdina Boosaasaan u gudbay iyo shaqadii Daacishta. Marka alxamdulilah, Ilahay iyadana waa nagu guulayay, tii Gaalkacyana waa kusoo guulaysanay. Kabacdina waxaan galnay shaqada Lascaanood.
Waayahay, halkan goormaa ka baxdeen marka Lascaanood gelisay?
Waxaan ka baxnay, anigu waxaan ka baxay waxay ahayd 15-kii bishii saddexaad baan waxaan ka baxay magaalada Garowe 2023-kii. Saddexdaa maalmood waxaan ku jiray shaqo abuursahan iyo howlahaas, hawl diyaarsan baana.
Ciidankee ka tirsanayd?
Markaa taliska guud oo ciidanka daraawiishta baan rismaan ka tirsanaa, laakiin waxaan la shaqaynayay taliska guud ee ciidanka booliska baan markaa la shaqaynayay. Waxaan qaabilsanaa qaybtii diiwaangelinta iyo degmooyinka 1 man 1 vote baan qaabilsanaa gobolka Mudug. Hawshii marka waxaa qalinkii isu kaaya saara buugga shaqada hana ka horeysa hala galo. Isma lahayn marka waxay kugu qaadanaysaa muddo intaa dheer leeg.
Khibradaada marka.
Haa, iyo ciidanka meesha joogay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saamintayadii waxa la qoray bay ahayd. Meel kama awood roomanaysa, laakiin markaas kole waa laka khibrad fiicnaada habeenkaas.
Xorantii gobolka Sool marka laydin qabanayo, imse dagaalo ka horreeyaad meeshaa ku gasheen?
2018-kii baa meesha la yaaho Tukaraq dagaalkaas waxaa ii xigtay kan la igu qabanayo. Intii u dhexaysay waxaan ka shaqaynayay howlahan doorashooyinka iyo diiwaangelintii markaa socotay. Kan waxaan ahaa ragga hoggaanka u haya Geedi Carar.
Marka lagu qabanayo intee saac bay ahayd?
Halkii saac oo subaxnimo.
Dagaalkaasi goorma bilowda lagugu qabanayo?
4-tii habeennimo.
Ayuu bilowda. Xagee ku sugnayd markaa?
Marka la qabanayo mise markaa bilaabaya?
Marka lagu qabanayo.
Marka la qabanayo difaacii aan xala qabsaday iyo raggii la socday wax yarba dushiisa, meeshii aan kasoo duulaanka kasoo bilaabay iyo meeshii aan qabsaday dhexdooda baa laygu qabtay.
Waaya, imisaad ka koobnaydeen?
Marka lay qabanayo nolol waxaan lagu qabtay aniga iyo Cabdale Cabdishire.
Waaya.
Wiilashii nala socday laba waa la dilay oo nagu haray markaa u dambaysa, intii kale raggii farxaday bay ahaayeen.
Haddii laydin qabtay, xaggee laydin geeyey?
Runtii waxaana qabtay annaga nin aad geesi u ahaa, kii naga adkaaday maalintaas oo Faysal Cabdi Bootaan, nin geesi ah oo u bareeray ciidan aan ka tira badan nahay oo Markii kana xirfad badnay, ila ciidanka Somaliland dagaal laguma qaadi jirin awal habeennimo, weligoodna ma arag dagaal habeennimo aan la galnay, laakiin taliyahoodaa geesi ahaa. Xilligaas waxaan lagu qabtay anigii Cabdimudalib iyo labadii wiil oo isnala socday oo labadiiba meesha ku dhinteen, Daahir iyo yarka kale magaciisa ma garanayo. Wiilashii habeenkiina lagu soo reebay istaafaanta aan shaqada ku galnay. Ninkaasoo nin aad u bare, ninka u bareeray dee ciidan ka tiro badan dhexbartankiisa inuu naga soo qabsado meesha annaga afarta qalbaba ka jirnay, si wax ahaayeenba adigu si qurux badan baa naloola dhaqmay. Taliska guud baana la geeyey. Markiiba wuxuu caddeeyey inay saraakiil Soomaaliya aan nahay, aan lagu xadgudbin. Alxamdulilah, wax dambe oo tacadiyana aniga iyo Cabdimudalib noolama geysan.
Waxaa jiray sawir baraha bulshada qabsaday oo gacanta kuu duuban tahay. Xaggee lagaaga qaaday sawirkaas?
Isla goobtii xabaddu igula dhacday Faysal Cabdibootaan, oo iyadoo ayna dhibi tiri lahaayeenba dhaawacayga baa Ilaahay Faysal noo keenay, guryuhuna isagu la socday kamaramaanku. Marka markiiba wuxuu waxba ha wareysan ninkan dhaawaca. Markii ciidankii staafkiisii baa naga badbaadiyey nimankii xala aan rafaadinay oo nagu gelinay oo xabada dambe igu dhiftay aniga. Faysal staafkiisaa naga seef gareeyey. Markaa dambe gaarigiisa dabadiisaa lagaga qaaday.
Waaye, goorma xabadda lagugu dhiftay?
Badda u horeysa waxay igu dhacday adiga 5tii aroornimo meelahaas inay ahayd qiyaasay.
Xaggee kaaga dhacday?
Gacanta midigta ah.
Hadda gacanta ka war.
Gacanta aad bay fiican.
Waaye, nimankii noocaas ahaa, taliyihii idinka badbaadiyey, geesiga ahaa ee idin qabtay, maanta xabsigu ku jiraa, ka warranba.
Wallaahi horta markii la qabtay laba habeen baa Ilaahay u xamdi naqayay, maadaama aan noqday nin garab leh oo sarkaalkii i qabtay Oo saraakiisha ugu sarreeyey, ninkii ugu geesisanaana bahdilaha ahaa, maadaama raggayga ay ii qabteen, maanta sii deynteeda oo kale iiga dhigayn maalintaas.
Oo saraakiisha ugu sarreeyey.
Inkastoo ay dee dad Soomaaliya isku baaba'ay ahayd, haddana inaana cidlo dhicin bay ii caddaynaysa. Marka aad bay ii mooralgelinaysa.
Markii aad maqashay in Faysal la qabtay, xaggee ku sugnay?
Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa.
Yaa kuu sheegay in la qabtay?
Askartii waardiyaha ahayd oo ugu horreysayba baa igu salaamtay markii ugu horreysayba, war ciidankii jin baa jiray baa la jin. Haddii aan adigu 5tii saac meelaha markay ahaydna, durbadiiba ciidanka nahayo oo asluubta baa ciidanka u badan ciidanka dagaalka ku jiray uu ahaa, hebel qabay, hebel dhibayey, iyagaa isu tartaminayay, annaguna warkaba iridaan u dhownay.
Marka adigu mashaarada ku jirta mise xorriyad baa haysta banaanka?
May, anigu si fiican baa layla dhaqmi jiray oo barandadaa markaa joognay dhexe, qaybta basketkaan ku cayaarno iyo annaga dayd baa noo dhexeeya. Marka warku wuxuu kusoo dhacayay oo ka imaanayay meeshaan basketka ku cayaarno qaybaha dhexdooda, meeshaan barandada aan joogo buu noogu imaanayay.
Ma rumaysatay marka in lagu yiri Faysal baa la qabtay?
Si fiican baan u rumaystay, because waxaan la socday hawsha meesha ka socotay iyo diyaargarowgu intuu socday.
Yaa kula socodsiinayay maadaama xabsi ku jirta?
Macnaha howlgal maadaama u socdo ciidankan asluubta ah, telefon anagu maan haysan. Asluubta iyadaa marka ciidanka u badan baa laga qaada meesha, iyagaa warka isu soo tabinaya, waa la wada hadlayay anytime, dee mar walba warkii ayaa saacad saacad noogu keenay.
Idinkuna dhegtaa u dhegeysay.
Qayb waxaa jirta asluubta annaga nala xidhano, maxaabiis annagoo kale ah oo qaybta gudaha noogu jidha. Marka waa dadka semberi aan warka kala helno, iyaguna kuwa kale oo banaanka jooga bay si fiican isu soo wareystaan arrintaa marka.
Faysal waa la qabtay baa lagu yiri.
Faysal waa la qabtaa. Weli waxaa laigu caawiyey dhalinyaradii taleefon oo waxay dhaheen, iyagaa ii sheegayba in Faysal la qabtay. Taleefonkiina way ii dhiibeen oo xafiiska inta lay geeyey in si fiican loola dhaqmo oo anigana si wanaagsan layla dhaqmay. Farxaddo farxad bay iisii dhiibtay maalmahaas. Inkastoo ay ciidankan iyo raggan ahay iyo maamulka Somaliland ay jab u ahayd, aniga aad bay farxad iigu ahayd. Nin loo aaray baan soo arkayay, isma lahayn waqtiga intaa leeg baa labadiinu way xirnaanaysaa, beyhaan baa laisugu kimidarayaa baa isla.
Mar haddii Faysal
Haa, arrintaas marka way nagu dheeraatay oo runtii niyad xumay nagu keentay. Ilahay mahadis, anigu maanta xor baan.
Marka Faysal Bootaan la qabtay, culays ma idin saarmay mise culayska idin hayay baa idinka degay?
Marna culays, iyadoo meel gobonnimo ka taallo waa cuqdadii ool cuqdadii taallaana ay tahay in idaacad lagu xayraamo oo laga hadlo. Dadka meesha joogay ficil xumaana marna looma muujinin. Marka si gobonnimo leh mar walba loola dhaqmo.
Hal saac oo subaxnimaa laydin qabtay, Sool baa laydinka qabtay, xaggee toos laydin geeyey? Yaase idin kaxeeyey?
Aniga waxaa la igula haday gaarigii taliyaha Faysal oo uu igu aamini waayey gaarigu Cabdimudalib iyo Shacboolo iyo saaray.
Sababtu maxay ahayd?
Askar macnaha maadaama ay aan ahaa hogaamiyihii ciidanka watay, waxaa o dhan nimankaan meesha isku marnay beegsi baa jiray.
Adiga gaar kuwa?
Haa, marka gaarigu igala soo haray dhowr jeer kuwa igu gariiraya difaaca xalay meel aan ku rasaynay baa haba kuwa kasoo yaacayaa oo gaarigiisu gurtay muddu ila wareegayay intii ciidamada uu xaweynayay oo Cabdimudalibiyana waa iga sii horreeyeen.
Xaggee lagu geeyey marka?
Waxaa la yidhi xarunta xog maxay ahayd Gooja Cadde taliska meel dhakhtaraa marka la geeyey oo dhaawacyadooda iyaga lagu daaweynayo. Intii baa layga duubay, markaasaa qolna lagu xareeyay.
Waayo, xerada Gooja Caddaa loo geeyey. Waxaan u malaynayaa Gooja Cadda waad maqli jirtay. Fikirkaa ka haysatay markii meeshii dee aad dagaalka u gelaysay lagu geeyey sabe ahayd?
Waxaa ahaatee waxaan u qabay anigu meel qalcad aho buuro kala sarreeya laho. Waxaan u tegay meel bannaan oo bata gorayadu ilmaheeda dhigan. Markaas codna ma lihid, xorna ma ahayd. Arrin aan la yaabay igu noqotay. Nimankaa meesha ku qalacsan yihiin oo ciidanka la degan yihiin, waxyaabaha ay dhiiri gelinaya ka mid ahay. Marka markii hore waxaan u qabay difaac balaa oo qalcada oo buuro kala sarsareeyo khatara leh. Waa kaa.
Kadib xaggee lagu sii geeyey?
Galabnimadii waxaa nala ka qaaday aduu dhaawacyo kale iyo waxaa naloo keenay maxaabiis kale. Waxaa nala geeyey habeenkii Caynaba baan seexanay.
Kadibna Burcaa laydin geeyey.
Subaxii dambaa Burcaa naloo qaaday, jeelka weyne Burcaa nala geeyey. 2 maalmood oo adigu nala warwareysanaya bacdigan aniga isbitaalka baa la dhigay, qalliinkii iyo shaqadaa ii bilaabay. Ragaygii kalena waxay ku jireen xabsiga.
Wax kaloo ma lagaa daba keenay oo maxaabiis?
Inay 22 baa nala ku geeyey. Maxaabiistii ku xigtay waxay ahayd kuwaan haddeer Ceerigaabo lagu soo
Waay, markaa 22 qofaad ku xirnayd. Hadda imisa la soo daayay?
Maxaabiistii dagaalka waxaa la soo daayay hore 9. Dagaalkii Ceergaabo oo maxaa Jibriil lagu qabanayay nin ku jiray iyo nin xoogaa xanuunsanaa oo isaguna u galay ciidamada meel og ay ka qabteen oy saas u qaateen 11-kayga sano soo daayeen.
Hargeysa markii laydin geeyey, sidaa sheegteen aad dhaawac ahayd oo aad qalima martay, bal dareenkiina iyo xabsigii iyo dhaqamadii laydinkula dhaqmay see ahaayeen?
Wallaahi horta markii jeelkii aan ku jirnay oo la qabsanay oo dadku nagu imaanayay aan ka baxnay. Mandheero meel la yidhaahdo dadka laga cabsiiya aan ka baqaynay. Haddaan Mandheero dhaafnay sacab baan bilownay. Aad baan anigu waxaa ugu qanacsanaa meesha la yidhaahdo Hargeysa inaan tago oo magaaladan ku dhashay bay ahayd. Maxbuus baan ahay oo iyadoo sharciga maxbuuskana la marinayo haddana qadarin iyo ixtiraam aad u weyn baa naloo muujinay. Nadaafad ahaan, quality ahaan iyo gogosheeda iyo meesha aan ku jirno iyo habmaamuuskaba aad bay u sarreeyay. Alxamdulilah, waa macnaha meeshana meel fiican bay ahayd oo keliya.
Waa la guulaystay oo qadiyadda u dagaalamayseen waa lagu guulaystay. Goormaad maqasheen? Maxaase dareenteen? Xaggeese joogtay?
Wallaahi Hargeysa
Yaa kuu soo sheegaysa?
waxaa ii soo sheegay dee wax la isla dhex maraya ahayd. Somaliland oo dhan baa waxay ka kacday, ra'iisul wasaare imaaday, maamulkii waa la aqoonsaday. Arrin adag bay macnaha ku ahayd wax qarsoomaya.
In la guulaystay oo qadiyadaadii shalay loo guulaystay oo ciidankii meesha laga saaray Somaliland oo ciidankaagii meesha la wareegeen see ahayd?
Waa arrin fiican bay ahayd. Qadiyaddan ku dhaawacmay bay ahayd, wiilasha cadcadaa ku dhimanaya. In mar barida dhulka loogu dhufto saaxiibaday waa jeclaa. Inkastoo aan magaaladan ku dhashay iyo dadka ku soo dhex koray ay ahaayeen, haddana dee in qofku uu ka arko meesha arki waa baa jirtay. Nin Muuse la yidhaahdo shaatigii maxaa Siyaad Barre qaba baa afka la taagaya dadka in afka loo gaabiyo aad baa u danaynaya. Guushii baana la gaaray oo raggaygii ay muujiyeen.
Ma aamintay in gobolkii Sool oo dhan laga xoreeyey Somaliland?
Aad iyo aad xabsiga ku xidhnaa.
Xaggee joogtay markaa fadhida? Waaye, yaa kuu sheegay?
Wallaahi dee rag baan lahaa wax ila wadaaga warbixinta, inkastoo telefonku mamnuuc ka ahaa meesha.
Raggaas maxay ku dhaheen?
Waxaa la yidhi reer Hindi waa guulaysteen, hawshii aa ku xidhnaydeen. Ma dee ma ahayn guulba, jin inuu jiiray iyo in la falay waa dooda u badan ba ahayd. Waana la taagay, wax qarsoomayana ma ahayn. Hawl aad u adag bay ahayd. Anaa haddeer sarkaal keliya oo ka warbixin kara oo Somaliland ma jiro sidii wax u dhaceen maalintii Gooja Cadala, mana jiri doono. Tiradii ku dhimatay baan qof sheegi karaa xitaa hadda sharci karaa jiro iyo inta ka xiran inta tira leeyihiin bilxaqiiqiyin anaa xitaa kuu sheegay waxaan ka hadlayaa waa ilaa.
Waaye, waa la guulaystay baa lagu yidhi, waddankiina waa lala wareegay, maxaabiis badanna waa la qabsadaa. Culays ma kuu haystay oo dee maadaama dadkii shalay aad la dagaalaysay laga guulaystay, waddankii laga soo saaray qayb ka mid a maxaabiistii oo tiro aad u yarna ay hayaan, tiro badanna laga hayo, dhimashadii iyagu ku badan tahay, wax culays ama hadala?
May ma jirin. Dee aniguna nin iska qanacsan baan ahaa markaa. Sideedana markaygu hore aan u qabay inaan janno gelayo dagaalkaan waxaan ugaa inaan janno gelaya baan aaminsanahay, because dulmiga Ilaahay baa ogola. Dulmi xun baa ka socday, gabdhaha iyagii baa timaha la jiiday. Gabadha Hargeysa joogtaana waalkii bay soo marsanaysa muxuu dumarku marsadaa.
Makeup.
Ha, marka dulmiga anoo ka dagaalamaya xaq inaan ku taagnahay janno ku gelayaan aaminsana. Sharaftii aan u dagaalamayana 5 daqiiqa lagu muujiyey. Labadii gabdhood oo midna Laascaanood joogtay, midna ay Hargeysa joogtay, imtixaanka sanadkii dambe isku sibay ugu fadhiisteen, ayagoo isku sii labisan oo meekaa ku wada martay. Guul weyn bay ahayd.
Laascaanood waa xarowday, calankii Soomaaliya laga taagay, ra'iisul wasaarihiina waa yimi.
Wallaahi ay guul kaliya haddana yahay. Qayladana waxaan ka maqlaaniyey meeshaan joogay shucuurteeda dhan baa sidii maalintii Gooja Cadda kale isu bedeshay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha iyo aqoonsigiisa aniga guul weyn bay ahayd, because waxa ay soo daadihinaysay Oo maantay layiri waa la aqoonsaday. Qof hanle baan ahay laftigaygu, ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen baa keenaysaa baa isla kastoo la qadiyey baa lagu maamusay yaa Khaatumo.
Khaatumo.
Haddana saasaan kaga qabaa.
Maxaa isleedahay Khaatumo waa ka helaysaa?
Wallahi ugu yaraan madaxweyne ku-xigeen waa haysaa baa isla, laakiin iyagii way soo dhaafiyey guddoomiye baarlamaanka. Waxaa isla maxaa haba jeclada ila dirireen xubno wasiirro iyo xildhibaano u banaynaya meel hal lagu qalay mana hubiya mana hadal yara. Marka dhib male, saasaa hadda ugu qanacsanahay laftirkeeda. Waa darajo la gaari doono dee in la ballaariyo qalab.
Waayo, waa lagu soo fasaxay, waxaa lagu yidhi Aarsadow xor baa tahay, magaaladaadii caasimadaadii Puntland ee Garowe aad aadaysaa. Yaa kugu yidhi xaggeysi joogta markii lagu yidhi, maxaase dareenta?
Wallaahi walaalay, waxaa ii yeeray taliya xigeenkii jeelka haystay.
Jeelkaas magacii?
Waa jeelka weyn oo bartamaha magaalada Hargeysa ku yaalla, magac gaar ah uu leeyahay. Taliya xigeenkiisii oo markaa taliya ka ah, wasiisimaha taliyaha ka ah, baa subax adigu nuski saac oo subaxnimo ii yeeray, banaanka igu soo saaray.
Adiga keligaa?
Aniga keligay. Wuxuu maanta bishu waa 29, haddii lagu dhaho xor baa tahay maxaa dareemi lahayd? Waxaan niyo ganjeelada madow haddii lay dhaho maanta waa ka baxaysa ama aan istareensanahay inaan ka baxayo, ganjeelo bilaa oo aad u adag bay leedahay, indhahana aan u roonay, cidina dee fiirintooda waa ku dhigaysa. Waxaan niyo hal haddaan dhaafayo maanta farxad aad u weyn baan dareemaya. Wuu igu celiyey, wuxuu maanta 29 waana baxaysa leedahay, waa ka baxaysaa jeelka. Waxaa soo raggiina jeelka ku xiran halka ayaa kugula xiran, waxbaa u kala tilmaamay. Waxay qaybta adiga kula xiran diyaar garooba dheh. Waxaa sii qubaysteen maxkamaddii, waxaa imaanaya qolada caafimaadka, guddiga caafimaadka baarayay, warqaddaa maxkamadda laga keenaya, bacdal warqadaas baa ciddii in la wareegahay imaanaysa. Laakiin dhiiggaana waxa uu ka soo horanaya adna ragkaasii diyaar cabaar baan kusoo noqnoqonaya. Waxaa see waxu jiraa farxad darteed waana sheegi kari waa carabkuna waa dhalaal. Runtii aad bay majalladii baa dhaafaysaa dee oo xaqiiqo wixii uu suu ekaanaya. Dareenkaygu aad buu soo daayay. Haddana waxaa isla waxba ilaa dhaaftay. Isla markiiba xafiiskii baa la furay, taliyihii asluubta yimid, warqadihii wixii waa la keenay. Markiiba raggii baa loo yeeray, waa baxaysa, intaasaa baxaysaa. Xoogaa waxaan ka xumaaday waa kala reebistii raggii. Anigu ma jeclayn in meesha lagu reebo, haddana waxaan ku qanacsanaa dee raggii rag kalaaba la hayaa yaa haddii cid si fiican kuula qaadato aad heshay yaa waxbaa sii kirkiri horta bal meesha lugta kala baxay. Ilaahay waa naga soo saaray, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Habeenkii hotel Hargeysa baa seexanay, iima ahan baa baxayo xoogaa bilaa lugta lagugu siiday ilaa aan diyaaraddii fuulay oo ay daruurna naga dhaaftay. Xorriyad daba ma dareemin.
Waxaa islahaydeen amaad jeelka idinku
Macnaha xoogaa xabsigu macnaha qofka bahal uu ka dilaa iyan waxba loo dhimanba meel rag u roon iyo dumar midna maaha. Marka alxamdulilah, ilaahay si nabadgelya dadkayagii.
Garowe oo caasimadaadii baa lagaa soo dejiyey, qoyskaagii baad la midowday, farxad gooniya kula.
Farxad aad aad iyo aad.
Waaya, safarkaagii Laascaanood ka war, meesha aad shalay usoo dagaalanteen, lagugu soo qabtay, xorriyadda heshay, aqoonsiga heshay, ka waran, ma aadaysaa?
Aad baan ugu faraxsanahay aadisteedana diyaar baan ahay insha Allah. Marka waxaan rabaa adigu dee haddeer howlo family aruurina iyo waan ku jiraa hadda dhexdayda, shalay baana nimid. Marka in aan tago oo aan meeshii dadkii farxadda la wada.